Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Daryeel ee toddobaadkan. Barnaamijkeenna maantana waxaad ku maqli doontaan munaasabad ololo wacyigelineed oo lagu qaar ka mida tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Shiniile iyo Gaashaamo. Dhegaystayaal, waxaa dhowaan laga fuliyey ololo wacyigelineed oo adeegsiga boobooga qaar ka mida tuulooyin ka tirsan degmooyinka Gaashaamo iyo Shiniile. Haddaba degmada Shiniile tuulooyin ka tirsan ayaa waxaa kasoo qayb galay ololahaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada, kuwaasi oo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan bulshadaba kula dardaarmay ilaalinta nadaafadda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Qabalaha Dhagax Jabisida degmada Shiniile ka mid ayaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Nadaafadda carruurta saaka socota ololaheega siminadan oo kale aad baa looga caajisnaa oo nama soo marin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ummadda Dhagax Jabsina aad iyo aad ugu wacyi qaadato arrintaana ka faa'iidaysato, maadaama tusaale tahay ay 80kii ka hortagga tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ummadduna ka faa'iidaysatan, hay'aduna mahadsan tahay.
Waase bal inta badan carruurta ilaalintooda ma hooyadin baa lagu daayaa, miina waalidiinta iyo dadka ragguna xil ka saaray?
Waa xiluu ka saaran yahay, laakiin inta badan de annaga hooyada unbaan arrintaa u xil saaran oo aan ku kalsoonnahay. Iyada yaaba ku kalsoonayn ilmaha haddaan aniga qudhayda aan taageero siiyo, iyada yaaba ku kalsoonayn oo teeda ka aaminsan, aniguna saasoo kale unbaan iyada ugu aaminsanahay.
Iyada baa loo daaya. Bal ka waran, dadku ma isticmaalaan musqusha iyo meelaha nadaafadda, sindada in la asturo ma caadaysa?
Masqusha 70% baa halkan le kolkaas, sidaa darteed aad waa la isticmaalaa, laakiin qaybo aan lahayn way jiraan dad iyaguna de ha ama xaafadaha kale la isticmaala ama meelaha habeenkii de isticmaala, meelaha bannaan way jiraan.
Cuduradaas inay ka dilaacaan de shuban iyo dhibaato kale soo ma dhici karto?
Waa wax dhici kara, Ilaahay xagga Ilaahay baan caafimaadka ka haynaa. Waa wax dhici kara oo aad iyo aad baa ololahana ugu fiican tahay inaan laga wacyigelin inta lahayna inay samaysato isticmaalkeena, inaan nadaafadda biyaha iyo waxaa loogu dadaalana, maadaama biyaha in yar yaa naga hooseeya oo yar.
Maxaad odhan lahayd bal dhinaca biyahan arrintan degmada iyo xitaa khusayso in arrintaas iyaguna gacan ka geystaan, waayo biyo la'aan caafimaad lama ilaalin karo, waxba lama qaban karo.
Biyaha waa lanoo sameeyay, laakiin waa soolaarka hoos u dhacsan ina xagga gudaha kolkaa solaarkana waxaan malayaa isticmaalkiisa markii horeba ciddii noo xidhay waxa laga keenay dalal shisheeye, sidaa darteed bay nooga habsaansan tahay. Degmadu dhaliil kuma saaray biyaha, inta badan 80% waa aad iyo aad baa loogu sameeyaan odhan karaa, laakiin iminka hoos bay nooga dhacsan yihiin. Kuwa madharadana male biyaha nadaafada ma hayaan, waxay cabbaan biyaha dibadda, amba xoolo cabbaan bila cabbaan amba ceelasha ka cabbaan. Waxay ku arsaaqaha Ilaahay baa nagu leeyahay, waxay ku tiirsan nolosha koobaad waa xoolo dhaqato, aadi iyo riya iyo geel baa halkan muhiimaddu tahay, maadaama idaha iyo looda way hooseeyaan. Kolka nolosha koowaad ee halkan bulshada ku dhaqan tahay ay ku tiirsan tahay ee kow waxa ah xoolo dhaqato. Ta labaad waxaa dee arsaaqa Ilaahay baa nagu leeyahay. Inta badanna iminka bulshada dadku in caydh oo abaarihi ay soo farbixiyeen baa jirta. Waxay ku tiirsan yihiin kow hay'adda maaragtay UNICEF, maxay ahayd, Safinid ayaa ku shaqeeyaan oo raashinaa lagu siiyaa ama lacago. Iminka raashinadii waa lagu joojiya, lacag baa lagu siiyaa.
Ilaalinta dhallaanku waxa weeye nolosheenna iyo mustaqbalkeenna 100% bay muhiim u tahay. Marka agabkan laydiin sidaa waxa weeye waxyaalaha caafimaad darrada keenaya wixii aa kaga hortegi lahaydeen. Saxarada oo si fiican laysaga nidaamiyaa waxay keeni kartaa caafimaadkaagu inuu 100% dhammaystirmo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa agabka laydin siiyo inaad sideeda u isticmaashaan. Waxa weeye sidoo kale farxalka aada ugu dadaashaan. Dad islaamaynu nahay, waa ka warqabnaa diinteennu nadaafadda halkii gaadhsiisay. Markaa in arrintaa aadaad ugu baraarugsanaatan.
Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxa aan waraysiyo ka soo qaadnay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii iyo weliba kooxaha dhegaysiga barnaamijka Daryeel ee halkaasi ku sugnaa, kuwan iyaga oo ka waramaya wixii ay ka kororsadeen ololahaasi iyo weliba isbeddelka ilaa hadda muuqda ee dhinaca nadaafadda. Waxaana ka mid a hadalladoodii sida tan.
Caasho suga caafimaad. Nadaafaddu waa wax qaaliya qaalihoo waxa weeyaan guriga iyo gurigaaga iyo ummadda kaleba qusaysa weeyaan. Wax keligaa ku qusaysa maaha, waa wax qusaysa ummadda, maxay ahayd, shacabkay kula yaalan wax qusaysa weeyaan. Nadaafadda gurigaaguna haa diinteenna islaamka ayna faraysa, waa waxayna nadaafadeenna, ilmaheenna, reerkeenna, qoyskeenna, ummadda kale, jaarka waana ka shaqayna weeyaan. Taana aad baan ugu firfircoonnaa hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Waana ku tala jirnaa, waana wadnaa. Wax dibad lagu xaariya waxaas way ka tagtay. Nadaafadda aad baan ugu jirnaa, waayo caafimaadka ayaa ku jira nadaafadda. Inaan haa suuliga inaan dhaqno subaxii markaan kacno saabuun baan ku maydhnaa, ubadka markayna ku samaan farahan saabuun ugu dhaqnaa, cuntada markay cunayaan farahan saabuun kaga dhaqnaa, haa indhahooga waan saabuun baan kaga maydhnaa. Had iyo goor nadaafadda aad baan diyaar ugu nahay, waayo annagay dari noogu jirto, caafimaadkaygii baa ku jira, qoys ahaanba caafimaad ku jira, bulsho ahaanba caafimaad ku jira, wadhan kastaan ka eegnaa caafimaadka. Marka
Shaqaalaha raashinka diyaarinaya ma laga dhaadhiciyaa inay farxashaan
haa waan ka dhaadhiciyaa. Ajaxi baanu dhigaa, saabuun baanu dhigaa iyo caagad biya. Gabdhaha aad baanu baraa, gabdho badan baan leh, Ilaahay baa leh wax maliye la. Gabdhaha waxaa dhaha hooye farihiina saabuun ku dhaqda had iyo goor markaa suuliya ka soo baxdiin. Adigu insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo intii lana qabto wax diinteenu ina fartay weeyaan, waan ku tala jirnaa.
Dadkana ma bartaan?
Haa, jaarka waan ku tala jirnaa. Haddii aan dibadda qashin ka aragno, xaafadda horta intaan joogtana, walaalo qashinka naga qaada, dhib buu inoo keenaya ama shiminbiyood buu inoo keenay, marka caafimaad darro ma fiicna, qaada baan idhahnaa. Marka qashinka laftigiisa waan dheeraynaa, meel dheer baan geynaa. Marka nadaafaddu waa waxna wada qusaysa bulsho ahaan gebigeenna oo dhanba.
Magacayga Faadime Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa. Horta barnaamijkani waxa weeyaan aqal madow hadduu qofku galo waa bilaatariiga wuu dheel hallaabaa, maadaama qofkii cashir la siinayo. Cashiradani aan hay'addan ka fahanay waxa weeyaan caafimaadka, daryeelka caafimaadka. Dadkuna sidii awal ma ahayna, iminka dhegaystayaal badan baa jira oo marka idaacad la maqlaba waa dhegtaa la taagaa, waa la dhegaystaa. Waxyaalaha ka soo biiray caafimaadka daryeel magaaladii oo dhan baa ku baraarugtay, ilaa dawladdii hoose nadaafadii baa la bilaabay, carruurtii baa la faafinaya oo loo yeedhaya oo la leeyahay meelahaad ku ciyaaraysin meelo nadiif ha ahaadaan, guryahaad gelaysin guryana gogasha gogol nadiif ha ahaato, biyaha suuliga markaad gelaysin waa inuu biyo ka sokeeyo jiro, haddaad markaad suuliga geshiin gacmaha soo dhaqatin, markaad haddana dibadda u soo baxdin mar labaad dhaqdaa laga leeyahay. Hooyo kasta oo dhali jirtay daryeelka carruurta si fiican bay uga faa'iidaysatay, maadaama muddo 20 beri ee hadhayna si fiican ayaan, maadaama hay'addayadii iyo mashruucayagii uu noo furan yahay, dadaalkaa ay hay'addu ka geysatay intii casharada ka baratay inaan shacabkayaga u sii dhaadhicinno oon si fiican u dhiirigelinno oon ardayda iskoolada wax kastaba u sheegno, ilaa koowaad ilaa sideedaad ardayda, ilaa sagaalaad ilaa 12aad dadka dhex socdaan ka mid nahay. Waxaan leenahay hay'adda Daryeel gacan midig ha lagu qabto, si fiicanna ha loo garab joogsado.
Bal qoyska marka laga hadlaayo, ma aabbaha unba ma hooyadunba xilka ka saaran carruurta in la dareemo? Qoysku maxay aabbaha maan laga sugaynin inuu kaalin ku yeesho carruurta ilaalintooda?
Horta waxa weeyaan daryeelka guriga sida badan badideedaba waalidka hooyada u badan. Hooyadu hadday u badan tahayna waxaa sakamiima aabbuhu ilmihiisii hadduu isagoo in yar ama meel qashina fadhiya ama fariisu oon dhaqnin ama meel yar dhooqaa uu kula jiro, wuxuu leeyahay ooridiisuu la hadlayaa, inankii yar intuu gacanta soo qabto hooyo ka dhaq buu odhanaya, ilmaha daryeelkiisa ilaali buu odhanaya.
Isagu ma taabanaya
Hadduu biyo soo qaato dee nin nasabi wuu jiraa oo ilmaha faraha u dhaqa, laakiin ninkii nasabi carruurtiisa ma soo dhaafay, intuu soo dhaqu ii keeni oo ka bedel dharkuy odhanaya. Laakiin waa qoyska wadajirka qoyska dhaqaalaha guriga hooyadii iyo aabbuhuba iminka si fiican bay gacmaha isku haystaan, way ka siman yihiinba.
Bal inta badan carruurtu ma isticmaalaan fuuqada, ma la dul fadhiistaan mise cidladan baa weli sii fadhiistaan? Oo
Horta cidlo waa laga tegey, cidlo waa laga tegey. Iminka tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado dadka yaryar ee carruurta isku duldhaldhalaya, boombo baa waxaa loo sameeyey, boombo yar bay leeyihiin, way ku xaaraan, boogaa bay ku xaarayaan, boogaa baa suuliga la geynaya, waa laga dhaqdhaqaya, waa lagu rogaya, saabuun baa la marinaya, waa la gembinaya. Marka ilmihii dibad hadduu ku sindhoodo qudheeda kolkaa waa la dabagalaya, suuligii baa lagu ridaya, inuu diqsi ku duldhay marka sidee lagu yaa la maydhaya suuligii.
Si isbeddel adag fiican loo helo, waa maxa bulshada lagu sugaya in nin kastaba caadaysto Oo bitmiga agtiisa saamuuntii biyo la dhigo, mar kastaba joogto laga dhigo, marka dib wax la hayada yimaadaan umayne caado laga dhigo. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka shacabka?
Horta anu shacabka waxaan ugu baaqi lahaa, haddaan ka mid ahay gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, dherigu baa la dabka sugaal male, dadka sugaal buu leeyahay. Waxaan lahaa shacabka meel kasta uu joogo daryeelka caafimaadka waa inuu ku dadaalo, uu gacan midig ku qabto xaafadiisa, uu jaarkiisana hadday in yar wax yaroo digadigay dibadda taallo uu yidhaahdo digadan waxaa ka dhalanaya cudur caynkaa caynkaa ka mid a, sida shuban biyoodka, sida caafimaad darrada, sida indha xanuunka, waxyaalaha buu ka dhalanayaa, iska dheereeya inay ka yidhahdeen baan shacab weynaha Soomaalidu gudbinaya.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedii leey qof mildan lama amaano, qalad looma haysi qurashtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedii leey qof mildan lama amaano, qalad looma haysi qurashtii haweenkay. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Qabriga hortii qaraade barreenaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Qofallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qalayno waad ilaa qorshayse. Iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii isaarnay ilaa maad qaxooti. Qofallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qalayno waad ilaa qorshayse. Iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii isaarnay ilaa maad qaxooti. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Qabriga hortii qaraade barrinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo.
Dhegaystayaal, ololahan ayaa iyadana laga fuliyey qaar ka mida tuulooyin ka tirsan degmada Gaashaamo, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mida madaxda tuulayaashaasi ee kasoo qayb galay ololahan, iyagoo bulshada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba kula dardaarmay sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo guud ahaanba ilaalinta nadaafadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaalinta dhallaanku waxa weeye Nolosheenna iyo mustaqbalkeenna 100% bay muhiim u tahay. Marka agabkan laydiin sidaa waxa weeye waxyaalaha caafimaad darrada keenaya wixii aa kaga hortegi lahaydeen. Saxarada oo si fiican la ysaga nidaamiyaa waxay keeni kartaa caafimaadkaagu inuu 100% dhammaystirmo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa agabka laydin siiyo inaad sideeda u isticmaashaan. Waxa weeye sidoo kale farxalka aada ugu dadaashaan. Dad islaamaynu nahay, waa ka warqabnaa diinteennu nadaafadda halkii gaadhsiisay. Markaa in arrintaa aadaad ugu baraarugsanaatan. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa santarka Xalxaliseed. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley caafimaadku waa muhiimadda koowaad ee qoyska. Aasaasku wuxuu ka bilaabmaa caafimaadka. Waxaa laga yaabaa iminka islaamuhu intay ariga iska raacaan maanta oo dhan iyo intay dhidido, iyadoo dhidisan haddana ilmihii inay naaska siisaba, halkaa ilmihii maaragtay in caafimaad darra ay kaga dhacdo, maaragtay bacteria maaragtay ay halkaa ka bilaabato. Marka waxaanu aan idiin sheegayaa reer Xalxaliseen in aad ku dadaashaan caafimaadka carruurta, daryeelka caafimaadka inaad aada ugu dadaashaan, oo weliba siiba hooyadu ay aada ugu dadaasho. Sidoo kale iminka waxaa laga yaabaa xoolaha inoo haraysanoo gabadha iyadoo ilmihii xambaarsanba inay xeradii la gasho ilmaha ayaa laga yaabaa. Marka halkaa ilmihii laftiisii dhib baa ka soo gaadhaysa. Marka waxaa la rabaa inaad taa kale aad dugdoonaataan markii ilmihii carruurtii aad kaga tagtid gurigii oo maxay toolay aad ilmo kale ama dee faamigoo kale aad kaga tagtid markaad xerada ariga tegay. Sidoo kale kow waxyaabaha caafimaad darrada laga qaadaa ka mid a arigii baa ku saaloonaya, waa saaladii ariga wuu ku kaajaya. Saxaradoo kale waa inaad iska fogeysaan. Iminka baraageena waan garanaynaa dee, ma laga yaab magaalada hadda waan garanaynaa, waxaa laga yaabaa inaan 10 suuli laga wada helin. Dee dadku banaankunbay iska tagaan, biyihiina waxay soo gelayaan una dhowto, baraagii bay kusoo xaroonayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku bogaadinayaa inaad carruurta marka aad siinaysaan biyaha subaxii salaada islaanta shaha dabka markay saarato biyo karkarsana carruurta siiso, daraan baa ku filan maalintii reerka dhan uu cabaya. Oo intaad carruurta u karisid markay qaboobaan daraan nadiif aad ku shubtid halkaa aad ka siisid. Laakiin biyihii oo dee soo maray saxaradii, iminka waan garanaya Dhaxweyn halkay ku taallaa? Magaalada bartankeeday ku taallaa de, soo kuma taallo Dhaxweyn? Magaalada bartankeeday ku taalla, dadkuna meel kaleba ma taga de, waan garanaya de anigu. Hadhowna wixii baa laga cabeeya, Dhaxweyn baa laga cabeeya, dadku ka cabeeya gaash magaalada de Dhaxweyn bay ka cabtaa. Marka ina taa aad ka feejigaataan baa la rabaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxa weeye balkhayr.
Balkhayr.
Ha.
Haye.
Markaa waxa weeye sidaa uu inoo sheegay, waa inaynu dee aynu u isticmaalnaa hadday caafimaadka tahay carruurteenna, dee caafimaadkeenu ilaalinaynaa. Waa inay bulshadu ay qof waliba sidii uu dee ma garanaysaa caafimaadka iyo wixii dhibaataa uga hortegi lahaa waa inuu ku dadaalaa. Haddii ay dumarka tihiin idinku dee waxa weeye markiinii horeba dee gacantaa ku hayseeno waa dadaalayseen, laakiin haddaanu nahay ragga annaguna waan idinkula dadaalaynaa. Waxa ay yeelaysaan sidaa inaynu wax u wada qabsanno oo aynu dadka dee hay-addaa inoo timi iyo dee dawladdaba aynu ma garanaysaa sidaa wacane ay inoo soo xuseen, innaguna aynu ma garanaysaa aynu aad iyo aad isaga xilqaano, ma garanaysaa, aynu hawsheena u qabsanno. Dawladdana waxa weeye way ku mahadsan yihiin, waynu raalli waa aad iyo aad baynu dee ugu hambalyaynaynaa sidaa wacane ay inoogu yimaadeen iyo sidaa ay inoo soo xuseen. Wax kan inoo keeneen imanka waanu kala wareegaynaa, wixii dambena waanu uga baahannahay. Oo waxa weeye dadkanu sida runtii aad iyo aad dee waxa weeye waa dad iska jilicsan, bulsho badan baa meesha ku nool, aad iyo aad bay wallahi baahidoodu dub fara badan tahay. Marka waxaanu doonaynaa dee baahidaana inaa dee si wanaagsan maanta qura maahe inaad dee nooga caawisaan, inaa aad iyo aad nooga caawisaan.
Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna toddobaadkan. Intaan barnaamijkeenna kan xiga aan ku kulmi doono toddobaadka dambena, waa anigoo Xamdaa iyo dhammaan ciddii igala qayb gashay barnaamijka diyaarintiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa dardaaraniyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye. Waa dardaaraniyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye.
Marka urku kugu duulo adigoon ka daahaynin, xanaanada daryeelkeeda iyo rugaha daaweynta la xidhiir digtoorkaaga. Marka urku kugu duulo adigoon ka daahaynin, xanaanada daryeelkeeda iyo rugaha daaweynta la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa gudbanow yaal dadabsin. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa gudbanow yaal dadabsin.
Dihashada ku dhibi doona isla dilay ku tahay taasi dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin la xidhiir digtoorkaaga. Dihashada ku dhibi doona isla dilay ku tahay taasi dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga.